Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno wixii aan ka hadlayay bishii koowaad 2024-kii oo maanta waadix noqday, baddii Soomaaliyeed oo gacanteeda ka baxday. Bal hadda eegay dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed oo Xasan Munaafaq, sidaan horey idinku sheegay hal sano ka hor, bishaa bisheedii bay ahayd, maalinkaa maalinkeedii bay ahayd, maalinkaan lahaa Xasan Munaafaq baddan isagaa saxiixay. Maantana ayagaa afkooda ka qirtay inay baddii bixiyeen. Bal hadda eegay, Itoobiyana ay soo guurtay iyadoo oodaheedii sidata. Qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan isku dultaago Xasan Munaafaq. Waxaa loo ballan qaaday Nobel Peace, biladii yaraydee uu qaadan jiray kan xune oromka ah, eegay, oo gaaladu qofka Afrikaanka ah oo ay danta ka leeyihiin rabaa inay kaarhka marsadaan ay siiyaan, hadhowna ay dilaan. Kii Ilaahay ka badbaadiyaan uguma sheegin. Baddeenii Nobel Peace buu ku bedeshay Xasan Munaafaq. Xagguu eegay, xagguu eegay, wuxuu arkay cid allaale iyo Soomaali inay dhegalaadahay, qabiyaalad meel la fadhido, isku baaba'day. Reerkii la odhan jiray Hawiyana gar iyo gardaraba Xasan Munaafiq uu leeyahay igaarkeenni waa hal oday, hal siyaasi, eegay, oo maanta social mediaha taagan oo ka hadlaya Xasan Munaafaq khaa'in wadanimaduu sameeyey iyo dalkii uu iibsaday ma jirto. Culimo iyo caamaba waxay fadhiyaan, waxa weye guryahoodii bay fadhiyaan. Hebel muud buu galay, hebelow muud gal, ma maqli jirtay TikToka? Muud gal. Reerkii Hawiye ahaa muud bay galeen, muud baa la geliyey. Xasan Munaafaq iyo qabyaalad baa muud gelisay, cid ka hadlaysaana ma jirto. Dalkii Soomaaliyeedna waa kala dhaqaaqay, badeeniina waa la qaatay, cid ishortaagaysa iyo daalinimada intaa leegna ma jirto. Waxaa intaa sii dheer ceebta iyo iimaan li'ida iyo doqoniinada Xasan Munaafaq baan rabaa maanta inaan dibadda usoo saaro. Hal sano ka hor baan arrinkan idiin sheegay. Turkigaa la tegey, heshiis baa la galay. Etoobiya iyo Soomaaliya bad isku haysta, annagoo la yaaban, warsee baddayda laygu qabsadaa, nimaan bad ba lahaynba. Eegey, mahmaaday soo qaata wax ka mid ah: haddii shaarkaaga qof kugu qabsado ee waa laga garbaxaa. War qofka shaarka kugu qabsanaya, ninka shaar kugu qabsanaya, shaar buuba gashan yahay. Etoobiya badda markay igu qabsanayso, ma bad bay haysataa? Ma xuduud badeed baa naga dhexeeya? Waddan aan bad lahayn oo aan bad shaqo ku lahayn, eegey, oo waddan kale baddiisu ku haysta oo la leeyahay ha loo garnoqo. Turkigaa nala geey. Allaale iyo wixii lagu soo wada hadlay iyo wixii lagu heshiiyey, shir jaraa'id baan laga qaban, baarlamaan baan la horgeyn, cid allaaliya cid wax iska weydiisay baa jirta. Yaa ma garanaysaan meel Xasan Munaafiq kusoo hadal qaaday shirkii, ma garanaysaa, ka dhacay meesha Riyaado iyo qodobadii ka soo baxay Turkiga? Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, ninka maanta le dulqaad, dulqaad, dulqaad baan wax ku bahalkeynaa, dulqaadkaygaanu badda ku bixinay, nin kale maanta meel uu kaga hadlay ma aragteen? Waa maya. Etoobiya loo tegay, dho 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 dho, heshiisyaa lala soo seexday, lagama hadal. Ilaa kii rufiyaanka ahaa ee Sanbaloolshe ayaa tegey oo warbixin bixinaya, warbixin isagoo la wareysanayo oo Itoobiyaanka wareysanayaan keligiisa oo warbixin bixinaya. Sawirada dee social media aad ku aragtay. Baladeegay, Etoobiya yimaadeen. Naagtii wasiirkii arrimaha gaashaandhigga ee Etoobiya badeennii bay saa isu taagtay. Weliba meesha badday taagan tahay maaha badda Liido iyo Muqdisho iyo maaha, waa Galful Adan weeye, waa Galful Berbera, Galful Berberay taagan tahay. Waa badda cas meesha Soomaalidu u taqaan, laakiin Galful Berbere la yidhaahda ama Galfu Cadan la yidhahda, innaga iyo Carabta Yaman inoo dhaxaysa ayay taagan tahay. Sawirkaasay soo dhigtay, no caption needed bit. Maqli jirta jacaylkani buuq uma baahna, jacaylkani buuq uma baahna tidhaahda? Ma maqasheen jacaylkani buuq uma baahna? Waxay tiri baddani iyo sawirkani comment uma baahna bati, no caption needed. Wataa gacantaanu ku dhigna wey, waanu qaadanay. Kii Fiqi ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee ummadda Soomaaliya labada sano afka abuurka sideynaya aanu taageersanayn oon lahayn waa libaax, iska celi Etoobiya, bajaqi aanu lahayn, waxaanu la soo istaagay dulqaadkayaga iyo dadnimadayada. Caalamku markuu na eegay meesha loo socda, miyaa garaysaan? Nobel Peace Prize. Xasan Munaafaq ninka haysta CIA da Maraykanka baa habeen madow intuu Muqdisho ka soo degay baan ku yidhi, habeen madow baan ku yidhi, marka badda dhex yaalla inta lagaga soo qaaday helicopter oo Muqdisho la keenay.
Masaa gurigiisa loogu tago yidhi, "Nobel Peace Prize baan ku siinaynaa, Itoobiyana badda u ogolow, ciidamadana u ogolow." Labadiiba waa la saxeexay. Ee bal horta intaanan u gelin Nobel Peace Prize-ka Xasan Munaafaq iyo wuxuu badda siistay, bal wasiirkii arrimaha dibadda eegay oo le dulqaadkaygaanu baddii ku bixinay, dulqaadkayaga iyo dhuldhigayaga iyo leefleefkayaga iyo magaraysaa masaakiinnimadayada iyo jileecayagaanu baddii ku bixinay. Dulqaad, dulqaad, alla dulqaad baanu samaynay, dulqaad waanu tanaasulnay. Maxaa u tanaasulay? Baddii Soomaaliyeed inaanu bixinay. Itoobiyaankii aan shalay lahayn waa cadow, Xasan Munaafiq iyo Fiqi iyo raggii afka abuurka sii daynaya bay ahayd, oo Cali Maxamed Geedi oo nool baacsan jiray, Cabdullahi Yusufna habaari jiray oo dhihi jiray Etoobiya 2006dii waxay sameeyeen waa ka warqabnaa. Aawe Hawiyihii oran jiray, reerkii Hawiye siyaasiyiintooda iyo waxa weeye dhalinyarada oran jiray Muqdisho Hawiya Etoobiyaan baa gam ka dhigay, Daarood baa soo kaxaystay, Cabdullahi Yuusuf baa watay, Cali Maxamed Geedi baa watay, afka abuur ka sii dayn jiray. Maanta waxaa la leeyahay Etoobiya nafur bay noo samaysay, nafur, nafur bay u samaysay Soomaaliya. Haye, 3000 oo wiil baa hadda la keenaya Itoobiyana. Waa kan Fiq, aniga maaha, aniga maaha ninka sidaa leh, waa wasiirka arrimaha dibadda. Waa kana, dhegeysta.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida. In inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto.
Diblomaasiyadda iyo iyo kuma jirto buu yidhi. Inaa wax diidaa diblomaasiyadda kuma jirto. Baddaadii baa lagugu qabsaday, inaad diiddaa diblomaasiyadda kuma jirto. Waad bixinaysaa, dulqaad baanu ku bixinay, waa baddeenii. Etoobiyaan, Etoobiyaanadii naagta canfarayadda ahayd ee wasiirka gaashaandhigga ahaydna waa tan. No caption needed better. Khaa'inu waddan daalimiin ah Ilaahay ka furtay eegay ayaa dalkii gacanta ku dhigay. Dadkii la rabay inay ka qabtaanna eegay waaba garab taagan yihiinba. Meeshii la rabay maanta in Muqdisho mudaaharaad ka dhaco, oo waxa weeye Boosaaso mudaaharaad ka dhaco, oo waxa weeye Kismaayo mudaaharaad ka dhaco, oo waxa weeye midda kale meelaan Muqdisho ahayn haddii mudaaharaad ka dhaco, waxaa leeyahay Hawiyaa loo jeedaa, Xasan Sheekh igaarkeeni waay baa la odhanaya. Boosaaso caawa haddii mudaaharaad ka dhaco, Daaroo dan buu leeyahay baa la leeyahay. Kismaayo haddii laga mudaaharaado, Daaroo dan buu leeyahay baa la leeyahay. Baladeegay maalinkii Muuse Juudaan uu waxa weeye nimanka heshiiska la galay, Muqdisho dhan baa gilgilatay. Heesaa lasoo qaaday: badeenu iib maaha, badeenu naqnaq maaha, badda Xabashina siin maayo, waa wareey ka kacoy. Maanta cid hadlaysa miyaa tahay? Juuq, waa qabyaalad. Anigagaa haddan maanta ka hadlaya Xasan Munaafiq inuu daalayahay, waxaan leeyahay waa Daarood, Boodhari waa Daarood, oo weligii Xasan Munaafiq waa nabcay, Hawiyihiisa buu ku neceb yahay. Caqliyadaasa dadka laga dhaadhiciyey. Waa wasiirka arrimaha dibadda ninka waxaa nala hortaagan. Baladeegi wasiirka arrimaha dibadda baa waxaa inala hortaagan oo le dulqaad baanu badda ku bixinay, dulqaad, dulqaadkayaga iyo kartidayada caalamkaa noo qiray. Meesha loo socdana anaa si fiican idinka dherginayay. Bal Allaha u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre dardaarankiisii ugu dambeeyey iyo Xabashi wuxuu ka yidhi iyo cadow wuxuu ka yidhi ila dhegeysta.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinaya inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika ah.
Waxaan maqli jiray meel aar ka kacay, aar meel uu ka kacay oo toor fariisay. Dardaarankii ugu dambeeyey Siyaad Barre weeye. Xabasho waxay guddoonsatay dal iyo dad Soomaali inaan dib loo arag. Maantana wasiirkii arrimaha dibadda wayna xullo hortaagay dulqaadkay. Maxaa ku dulqaadatay? Naagtaadii baa lagugu qabsaday inan gumeed yahow, inan gumeedka kale la arkin ee dulliga ahi. Naagtaadii iyo carruurtaadii baa lagugu qabsaday, dulqaadkaa bixisay muxuu yihi? War ilmaada reyaalow Soomaaliya, bal ii weydiiya Xasan Munaafaq iyo Fiqi iyo Filla Qabyaale, waxay ii weydiisaan dulqaadkay bixiyeen niman naagahoodii lagu haysto. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, siyaasiya buu ahaa, wallaahi wuxuu yidhi berigii Tigreegu joogay rag baa naagahooda geyn jiray buu yidhi, naagaha ay qabaan marka ay Etoobiya tagaan, naagaha ay qabaan baan kuri baa nin Tigreeya macnaha oo sarkaal ah ama wasiiri oran jiray naagtaada iisoo dira caawa. Niman Soomaaliya baan ahayn oo siyaasiyiina.
Etoobiya markay tagaan naagahooda laga Tigreegu fuuli jiray. Nin baa ku dhaartay, kitaab ku maray arrinka ka sheekaynaya. Marka waa caado soo jirana weeye. Nimanka weligooda naagahooda lagu haysan jiray, maantana naagahooda iyo ciyaalkooda way bixiyeen. Ee Xasan Munaafaq oo kursigii Qaramada Midoobay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Farmaajo waa nin aad u caqli badan, video buu ka reebay. Video waa ogaa waxaan inuu dulli yahay oo caqli badan lahayn oo aanu limin bixin karin, laakiin video buu ka sii reebay. Farmaajo kursigii uu Farmaajo iyo dowladda Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Nabad iyo Nolol eegay, xisbiga Nabad iyo Nolol kursigii ay ka shaqeeyeen iyo madaxweyne Farmaajo 2018-kii waxa weeye dacwadda aanu geynay oo la rafanay, 4ta sano aanu waxa weye la rafanaynay ee dhammaaday ee la kala saxiixday ee 2024-ka loo gelayey, magaranaysaayey, tartanka loo gelayey buu yiri: "Arya anigaa sameeyey, legacy waaye, legacy ani ka tagaayo waaye, anaa sameeyey." La dhegeysta Farmaajo oo ku cadaynaya. Video baan ka duubanay, video. Nabad iyo Nolol ma qosollo, dad qosol, dad qosla ma nihin, libintayada lama qaato. Video baanu ka duuban.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025, 25-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed.
Waa video buuxa weeye. 2018-kii baa la geeyey, 24-ka loo tagay. Waa kiis dhammaaday. Inaynu helno iyo inaynu weyno labadaa midun bay ahayd. Intuu soo fariista buu yidhi: "Anaa sameeyey." Ma xishoodo, la taliyaal male. Muxuu la taliyaal ma ninka badii dalkii deegaankii bixiyey? Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, dadku waa in la kala raganimo badan yahay, la kala dadnimo badan yahay. Farmaajo wuxuu qiray bad kiiskii badda uu Farmaajo kusoo guuleystay in Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey kiiskaa badda. Libintiisa waa u qiray. Wuxuu yidhi: "Xaashaalile nin libinkaa xistiyey ximuhii waa yaab." Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego Nobel Peace Prize-ka la siinaya Xasan Munaafaq. Waad ogtihiinoo ninkii loola jiray ee Oromkii hadda ka hor waxaa la siiyey Nobel Peace Prize markuu labadii gobol ee Eritrea waxa weeye uu Etoobiya ka jaray oo siiyey oo yiri goboladiina qaat. Waa tii Nobel Peace Prize-ka la siiyey. Xasan Munaafaq waxa u yimi madaxa CIA da, waxaa yidhi: "Waxaan kuu sheegnaa, Etoobiya waxay doonaysaa sii, adigana waxaanu ku siinaynaa Nobel Peace Prize." Waata lahjada cusbaada lala soo baxay. Marka dulqaad baanu ku samaynay, dulqaad baanu ku bixinay, dulqaad baanu ku yeelnay. Wax allaalihi wixii lasoo galayna baarlamaan lama horgeyn, ummad Soomaaliyeed lama wadaagin, shir jaraa'id lama. Kursiga Farmaajo geeyey Qaramada Midoobay oo kusoo ordayaayo wuxuu u qabanayaa bahalkii heshiisyada uu soo galay iyo wuxuu soo galay. Muxuu ummadda Soomaaliya ugu sheegi waayey? Dadku waa wada shakisan yihiin. Muud muud baa la galay. Nobel Peace Prize baa lagu siinayaa baa layidhi, maadaama baddii siisay, ciidankiina uu ogolaatay. Ciidankiina waa ogolaaday, baddiina waa bixiyey. Hal sano ka hor baana idiin sheegay oo ku yidhi: "War waxani waa daalin, war waxani waa dulli, war waxani caqli male, war wallaahi isagaa saxeexay, war wallaahi isagaa qaatay," baa idin yidhi. Markaasaa iga diideen. Maanta soo idiima caddaan? Dulqaad baanu ku bixinay, dulqaad garashadayadaanu ku bixinay. Ha, waa tanaasulay. Maxaa u tanaasushay oo u dulqaatay? Badda inay qaataan, Itoobiyana badda qaato. Waa taa, waa kaa Etoobiyaankiina naagta xumeed Canfartayd waa taa. Waxay ku soo qortay "No caption need", hadal uma baahna, jacaylkani buuq uma baahna, baraaniyo jiiq uma baahna, hadhow iyo hee uma baahna. Soo hees ma ahayn? Buuq uma baahna bit. Xasan waa kaa, badiina waa bixiyey, Etoobiyaanna dalkii waa keenay. Hawiyo hadha waxaana tirahdaan Etoobiyaan baana xasuuqay, Cabdullaahi Yusuf baa noo keenay dalkii. Waxa weeye Etoobiya la soo geliyey, cadow waa soo galay. Ilan meel aan Muqdisho ahayn Soomaaliya uma taqaanaan. Dhibkeeda haysta siyaasiyiinta Hawiye, Muqdisho meel aan ahayn Soomaaliya uma yaqaanaan. Maalinkay Muqdisho ka maqan yihiin, Soomaaliya waa ka maqan yihiin Etoobiyaan. Baladeegay maalinka soo galaana Soomaaliya o dhan bay soo galeen. Waa siyaasad xumada iyo aragti xumada haysata siyaasiyiinta beesha Hawiye ee sharafta leh. Baladeegay Xasan wakaa, dalkiina wakaa. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.